Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Masaaridii iyo markaa Turkidii iyo Jayniiskii oo kulli gabal baasi u dhacay aqoonsigii Somaliland oo hadda markaa ififaalihiisii uu soo baxayo. Waxaan idin hayaa xogtii ugu dambaysay dowladda fadhiidka oo maanta qaaday tallaabooyin ay markaasi ku weerarayso, cunaqabatayna ku saarayso Jamhuuriyadda Somaliland, nidaamka cashuuraadka iyo markaasi ay doonayso in ay ku ganaaxdo ama ay dhammaan isku socodka maraakiibta ee Berbere imanaya ay tuumbada ugu dhigatay nidaamka ay lacagaha ku urursanayso ee markaasi online-ka ah oo maanta ay hirgelisay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Sidoo oo kalena waxa ay hirgeliyeen EVC oo markaa system cusub ay u sameeyeen dhammaan dadka reer Somaliland ee markaasi ka imanaya qurbaha oo ay dowladda fadhiidka ahi ay ku soo rogtay in ay Xamar ka soo degaan, kadibna diyaarad yaro oo markaa iska quuf ah lagu soo qaado oo Hargeysa lagu keeno. Nidaamka e-visaha cusub ee ay xayiraadda ku saaraysa Somaliland ee dowladda fadhiidka ay hirgelisay maanta, maxaa ay Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeedu ay ka qaaday tallaabo ayaa hadda la isweydiinaya. Iyo dhinaca kale, sistamka cusub ee e-visaha ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya hirgelisay maanta oo la sheegay inuu Jiniisku ka taageeray oo markaa kii hore uu ka casrisan yahay, sida loo jabsadaana ay adag tahay baa la yidhi, inkasta oo haddii laysku hawlo markaasi la fili karo sidii kii hore in jilbaha dhulka loogu dhufto. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo markaasi dhammaan cadowga Somaliland ayaa waxa ay keentay kadib markii uu Maraykanku saldhigiisii militari ka soo wareejiyey Jabuuti, hadda xidhiidhka uu Somaliland la leeyahay iyo aqoonsigii oo 6da Disembar la hirgelinayo, waxaanay keentay inay isku soo habarwacdaan dhammaan wadamada cadowga ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Masaarida oo hadda la sheegay in diyaarad ay u soo direen iyaguna markaa dhinaca Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, oo markaa la sheegay diyaaraddaasi in ay ilaa 5 jeer caasimadda Hargeysa dul martay, oo markaa diyaarad ay leeyihiin Masaaridu sirdoonkoogu ay ahayd baa layidhi. Haddaba xoogaha ay uruurinaysay iyo howlaha ay ku howlan tahay iyo dhaqdhaqaaqyada cusub oo hadda waxaa bilaabmay dhinaca kale Jabuuti oo ay ku dhacayso go'doonkii ugu weynaa kadib fulkaanaha weyn ee ka qarxay Itoobiya, kaasi oo hadda gooyey jidka tareenka iyo jidka markaasi weyn ee Jabuuti iyo Itoobiya isku xidhayay. Dhammaan dhaqaalihii Jabuuti uga soo xaroon jiray dhinaca Itoobiya oo gebi ahaanba go'aya, iyo Itoobiya hadda aad u danaynaysa oo codsiya usoo dirtay Somaliland in ay markaa usoo wareegto dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Jabuuti oo gebi ahaanba halkaasi ay ugu gabagaboobayso. Waxaan faahfaahin dheer idinka hayaa foolkaanahan yaab kale ee markaasi caalamkii, qaaradihii Eshiya, Afrika iyo markaa qaaradihii adduunka oo dhan ayaa uu saameyntiisii gaadhay baa laleeyahay. Yaabka foolkaanahan ayaan faahfaahinteeda idinka hayaa dhinaca kale. Iyo Itoobiya oo la sheegay hadda in ay Somaliland dekedaheeda in isticmaasho haddii laga diido ay markaasi keeni karta cawaaqib xumo kale. Arrinta Saylac oo Jabuuti ay dabada ka riixayso una carab raalaadinayso markaasi Itoobiya, haddii ay Jabuuti saa u go'doonto, foolkoonahu gooyo, in ay markaa Saylac iyo Lowyacadda ay leeyihiin Ciisuhu, iyadoo ay leedahay Jabuuti ay xisaabta ku darsadayna Geelle, saa darteedna uu Itoobiya halkaasi inuu ka kireeyo uu doonayo. Haddaba haddii Somaliland ganacsigan Itoobiya inay usoo wareegto dekeda Berbere ay ka diido iminka, waxa ay keeni kartaa baa laleeyahay cawaaqib xumo in hadhow tala faraha ka baxda Somaliland oo dhulka ina Geela uu damcay ee Saylac iyo dhulkaasi inuu Itoobiya si hoose ugu wareejiyo ayuu doonayaa. Oo haddii jaaniska siyaasadeed ee hadda taagan ay xukuumadda Somaliland ka faa'iidaysan weyno, cawaaqib xumo weyn ayay ka digayaan falaqeeyayaashu. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka ee xidhiidhka hadda cusboonaaday ayaa hadda la sheegayaa in uu markaasi cirka isku sii shareeray, kadib markii saldhigga militari ee Maraykanku uu ka furanayo Berbera hadda uu soo xabaan gurtay. Gebi ahaanba waxaa la sheegayaa in ciidamadii Maraykanka ay u soo guureen saldhiggaasi Berbera, oo markaasi askarigii ugu dambeeyey iyo shaygii ugu dambeeyey ee ka yaalay Jabuuti uu ka soo qaatay oo halkan uu soo xabaan gurtay Somaliland. Aqoonsigiina Disembar 6deeda ayaa hadda la diyaarinaya. Taasi waxa ay keentay markaasi in cadowga Somaliland qalbadu jabto. Dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo wixii cag ay ku xaadhanaysa, Turkidii, Masaaridii, kulli way soo xabaan gurteen. Haddana kuma soo dhacayaan weerar toosa oo danaha Maraykanka ay markaasi kaga hortegayaan, laakiinse fajiyada iyo canjarajafaynta ayay markaasi hadda maleegayaan ayaa ciiddaa ka badan, iyagoo dhinac walba isku dayaya dagaalo dadban inay kusoo qaadaan. Waxaanay yihiin oohinta albaabka aan ooya albaabka iyo xidhadii ayaa hadda socota. Haddaba dhinaca kale waxa uga sii darayba Jabuuti saldhiggii militari ee Maraykanka ka soo guuray masiibo kale oo marka Rabbi ku dhuftay. Xagga Alla ayaa markaasi laga gabagabeynaya ina Geelle sistamkiisii dulmiga ku dhisnaa ayaa la soranaya, gaar ahaan Somaliland oo dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey dulmi iyo markaasi uu ku hayey xadgudub weyn, iyagoo dadka reer Somalilandna qalbi saafi yihiin, weliba dadka isa aqoon lahaayeen gacal baanu nahay iyo gacal ahaan ay ku tixgelinayeen, ayaa isagu inuu xididada u siibo uu burburiyo Somaliland uu ku howlanaa. Tan ayaa keentay marka xagga Rabbi in dhirbax lagaga dhufto foolkaano aamusanaa 12,000 oo sannadood oo laislahaa foolkaanahaasi ma qarxayaba. Sida ay juqraafiyahanadu sheegeen, waxay sheegeen foolkaanahan hadda qarxay 12,000 oo sannadood ayuu guuxayay, laakiinse waxaaba markii dambe la go'aamiyey inaanu qarxaynin foolkaanahaasi. Waxaanu si emergency ku qarxay dhowr maalmood ka hor, waxaana uu gaadhay qaraxiisu kii ugu dheeraa abid ee la arkay ayuu noqday, 12,000 oo 12 kilomitir oo cirka ayuu kor isku shareeray. Markaa waa masaafo dhan, joog dhan, dee waxa weeyaan qaaradihii adduunka oo dhan ayuu gaadhay. Bal ka waran qiiqiisu haddii uu xidhay caasimadda Hindiya ee Delhi, New Delhi, ayaa uu qiiqa ka qarxay foolkaanaha Etoobiya iyo Jabuuti dhexdeeda ka qarxay. Haddii uu gaadhay, ka waran caasimadda Hindiya ee New Delhi oo qiiqii uu xidhay, diyaaradihiina aana isku gudbaynin? Arrin yaabla ayuu noqday. Taa waxaa ka daran haddaba dhirbaaxada ku dhacday isku socodkii ganacsiga ee markaasi Jabuuti iyo Etoobiya. Dhammaan tareenkii iyo jidkii wadaduba waxau noqday mid gebi ahaanba gabagaboobay oo markaasi sidaasi ayuu kugu daayey. Waxaana hadda la sheegaya weliba foolkaanahan oo keliya maha, ilaa 58 foolkaano oo kale oo iyaguna soo haysta dariiqa ayaa jira baa laleeyahay, ilaa markaasi Addis Ababa, Jabuuti ilaa Addis Ababa, dhulka Canfartii Ciisu ay degaan ayaa markaasi ay ka qarxi doonaan foolkaanahaasi. Dhulkan ayaa sidii aan idinku faahfaahin jiray bishii January ee sanadkan aynu ku jirno ee dhammaadka ah, waan idinku odhan jiray foolkaano waaweyn ayaa Jabuuti ku dhici doona oo markaasi kala goyn doona Etoobiya Jabuuti. Xagga Allah ayaana markaasi qadarkaasi ma habaaraya, waan idinku odhan jiray berigaasi, ee waa ay ku soo socotaa masiibadaasi wataa maanta ku dhacday. Waxaana ay noqdeen markaasi kan weliba lamaba ogeyn kan ee kuwa kale la ogyahay, 58 kale oo soo socda la ogyahay. Dee Ilahay wax lalama oga, laakiin dee cilmiga dee saynisyahanadii juqraafiyahanadu siday saadaaliyeen ayaa jidka soo haysta. Gebi ahaanna Jabuuti waxay noqon doontaa go'doon. Haddaba way ogaayeen moogtay dee Jabuuti madaxdoodu, ina Geelayay xulafadiisu, inay waxaa dhacayaan, waana ta keentay baa laleeyahay inuu dhaqdhaqaaqyada Saylac ka bilaabo oo uu doonayo gebi ahaan inuu halkaa usoo wareego. Waanay moogta dhowr barnaamij horena kaga hadalay inuu doonayo Saylac iyo Lowyacaddo iyo dhulkaasi ina Geele inuu qaato. Xisaabta wuxuu ogaa in foolkalahanu uu kala goynayo nidaamkii hore isku xidhiiri jireen Etoobiya ganacsigoodii, waxaana uu doonayaa inuu hadda Saylac usoo wareego oo markaa halkaasi uu Etoobiya ka quudiyo. Haddaba Somaliland xukuumadda ayaa hadda waxa loogu baaqayaa in ay jaaniskan ka faa'iidaysato. Etoobiya waxay usoo bandhigtay Somaliland markaasi in ay dhammaan wixii alaabo iyo quud ah ay kala soo degaan dekadda Berbera oo ganacsigii ay Jabuuti la lahaayeen usoo wareejiyaan Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddii ay ka dhega adeegta jaaniskan oy ka faa'iidaysan weydo, waxay ku noqonaysaa bay ku leeyihiin dadka khubarada ah ee u kuwargala siyaasadda geesku tumaati weyn iyo waranka Oo dib ugu soo dhici doona Somaliland, in galbeedka xiisadeeda lasii xoojin doono oo Jabuuti iyo Etoobiya iska kaashan doonaan, Saylacna uu sidaa ku wareejin doono Inageele. Hadhowna dee xaaladii Laascaanood ka dhacday oo kale in la yidhaahdo markaasi waxay ka bilaabantay Saylac ayay ku dambayn doontaa, iyo tala faraha kuma jirto. Sidaa darteed jaaniska hadda yaalla ee ah in ay la wareegto Somaliland jaaniskaasi oo ganacsigeedii dhaqaalaheeda ay ka faa'iidaysato, Itoobiyada usoo wareegaysa, waa inay jaaniska ka faa'iidaysataa baa la leeyahay. Hadday beerdaraysana tumaati ayay isku bedelaysaa baa layidhi. Barnaamijkaas ku dhaya, nabadgelyo.